Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho ka muujiyeen canshuur qaadista ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay canshuur kordhin lagu sameeyey badeecadaha ay kala soo degaan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ganacsatada oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan muddo toddobaad ah wax shaqo ah ka jirin dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Ganacsatadan ayaa waxa ay ku doodayaan inaan si siman loo canshuurin guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, waxa ayna sheegeen in ganacsatada gobolka Banaadir ahaan iyaga uu saaran yahay culays badan oo dhanka canshuurta ah. War-saxaafadeed ay soo saareen ganacsatada gobolka Banaadir ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Cali Dhoore oo ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taariikh 21, 11-kii bishii labaad 2018 miilaadiga. Ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, og guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Ujeedda war-saxaafadeed ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir. Annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir, waxaan cabasho ka qabnaa canshuurta xaddaafka ah ee sida gaarka ah dusha looga saaray ganacsatada gobolka Banaadir, taas oo sababtay in ganacsatada ay ku khasaaraan badeecooyinka ay ka soo dejiyaan dekedda Muqdisho.
Cabashada ganacsatadan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dhowaan magaalada Muqdisho wasaaradda maaliyadda canshuur ay soo rogtay laga hirgeliyey, taasi oo ah canshuurta gedista. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.